Xabaalaha Saadada oo ku yaala xeebta Berbera oo ah xabaalo qarniyo soo jiray, si gaarana dadka loogu aaso, ayaa qaybo ka mid ah waxaa la geliyey cagaf, waxaana carakaawo dhigaya iskarogooyin dhalingadinaya goobtaasi xabaalaha ahayd si looga dhigto dhul lagu intifaacsado. Iskarogooyinkan ayaa dhulkii xabaalaha ahaa la wada go'ay intii ay ku guda jireen buuxinta. Sidoo kalena dhalinyarada xaafadaasi ayaa saaka jidgooyin ku sameeyey gaadiidka buuxinaya xabaalaha oo aan lafihii dadka laga gurin weli. Deerarka waaweyn ee xabaalahaasi Saadada laga ag samaystay ayaa dhalinyarada xaafadaasi ee ka agdhow xabaalahaasi waxay sheegeen in dhammaantood deerarkaasi gudahooda xabaalo lagu deyray.
Anigoo ah nin dhallinyaro oo Berbere ku dhashay, waxaan ka bartay aasidda lagu aaso xabaalaha saadada dadka. Ninkii ugu horreeyey aan ka bartay Xuseen Abacarish buu ahaa, nin la yidhaahdo Wegdaan yah oo isna nin Caraba ah oo baata Berbere ku nool. Wuxuu ahaa ninkii labaad isna aan ka eegto ee aan ka barto. Markaa waxaan leeyahay waniyo wixii dhula iyo wixii xabaala ah maamulka dowladda hoose waa inay kala ilaaliyaan oo Ilaahay inta ka cabsadaan ay kala xadeeyaan. Laakiin Cabdishakuur Maxamuud Xasan in allaale iyo intaa dayr ee la sameeyey oo dhanna mid qudhaato isagu maayer ah oo uu bixiyey haba yaraatee horta ma jirto. Waa maamulkii ka horreeyey in cidin dhul uu bixiyey oo maanta laamigaa raaca imika aan taaganahay anugu garan maayo fasaxadan. Laakiin maanta halkan laga wado waa maamulka maanta haya degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan ayaa loo daba istaagaya, isaga ayaana la weydiinayaa maanta xabaalaha la baabiyey ee cagafta la geliyey ee baddii maanta halkaa inooga muuqato ee maanta la marinayo mooskoodii halkaad og tahay 5000 oo xabaalood baa la aasay. Waa ittaqullaha rabbak baa leeyahay, war Ilaahayna ka cabsada.
Dabcanna labadii cashe u dambeeyey waxaa jiray xabaalo ku yaala duleedka Hawd ee magaalada Berbera oo la faqay, lafihii laga saaray. Arrinkan oo dibadda usoo baxay ayaa waxaa ka hadlay mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil iyo weliba odayaal reer Berbera ah oo ka damqaday dariiqa loo maray baabi'inta xabaalahaasi.
In la ixtiraamo ciddii geeridu inoo ka horraysay ee geeriyootay ee Ilaahay la kulantay, in la ixtiraamo oo xabaalaha la ixtiraamo oo aan lagu tacadiyin ayaan aad iyo aad arrinkaas dhammaan muslimiinta waanu tilmaamaya. Qodobka labaad, goobtan taagannahay kolley waxaa ka jirta xabaalo lasoo qufay oo nabad lagu sameeyey oo lasoo saaray. Arrinkaas wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil hadday tahay iyo hadday guud ahaan tahay doona, wasaaradda diinta iyo awqaafta haba yaraatee wax wara kama hayso.
Xabaaluhu xabaalaha majagadaa meesha ugu timi mise xabaalaha meesha ugu yimi? Hadday jaga qof leedahay dee ahayd marka hore oo xabaalaha lagu hor aasay, dee in layska guro xaq baa loo leeyahay. Laakiin haddii xabaaluhu meesha ay ku horreeyeen, dee shareecadunbaa sheegay waxay ka qabto. Anuu intaasaan kaga baxaya.
Qofku intan arwaaxdan uu nool yahay uu taagan yahay, dee guri buu galaayo, guri buu leeyahay, guri buu tagaa. Markaynu qof geeriyoodayna ama hebel halkaas buu ku geeriyooday, dheecaankiisaa yaal. Waxa ayaan daraa marka godkii xabaalaha maanta Berbere waxyaabaha qaarkood kamay jiri jirin. Nin inan yaroo ganacsada ah ama nin maanta dee maqlay Berberaha walba waxaa noqotay inuu dadka ugu tago guryahoodii. War Allaha qofurraxiinka dadka reer Berbere way ka xishoon jireen. War masaajidkii Ilaahay baa Berbera ee Sheekh Isxaaq la odhan jiray ayaa masaajidkiina qufulay, dadkiina hortiisii ay ku tukanayeen. War malaa reer Berberow, Ilaahay wuxuu idinku wadaa inay baddaasu idinku soo boodo. Maanta xabaalaha ninka doonaya inuu ku dul ganacsada dadkii dib uga soo guray. War faqash may ahayn inanka yidhi, waa faqashtii bay ahayd oo si khaldan baa loo aasay. Naclatallaa caleyg buu Ilaahay yidhi, yaa kaadibiin kuwa beenaalayaasha nacdal baan korkooda ka yeelay. War 1960 bay ahaayeen. Waa dad meeshoodii loogu yimi, waa dadkii reer guuraag ahaa ee deegaanka. Markaa waa ayaan daro.
Taabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa isagu maalintii shalay ahayd amar ku bixiyey in la joojiyo faqidda xabaalahaasi. Waa Yaasiin Jaamac Ali, magaalada xeebta ah ee Berbera.